Dowladda Mareykanka ayaa ciidan dheeraada usoo diraysa Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ee Mareykanka. Ciidamadan oo tiradoodu gaarayso 130 askari ayaa lagu wadaa in ay Muqdisho soo gaaraan 2 toddobaad gudahood, kuwaas oo ku biiraya ciidanka Mareykanka ah ee hadda ku sugan Soomaaliya. Ciidamada uu soo dirayo Mareykanka waxa uu saldhigooda ku yaala gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka, waxaana ay ka tirsan yihiin guutada 102aad ee ciidanka Mareykanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay inay dhammaysteen tababarka, islamarkaana 2 toddobaad gudahood loo dirayo Soomaaliya. Mareykanka waxaa Soomaaliya ka jooga askar lagu qiyaasay 500 oo askari, kuwaas oo u badan la taliyayaal iyo tababarayaal ciidan, mararka qaarna ka qayb qaata howlgallada gaarka ah. Xarunta ugu weyn taliska Mareykanka ee Soomaaliya waa garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo xarun kalena ay ku leeyihiin Muqdisho. Waxaa kale oo ay joogaan talisyada ciidamada AMISOM ee gobolada, waxaana mararka qaar la howlgalaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Labadii sano ee lasoo dhaafay, askari Mareykan ahaa ayaa lagu dilay gobolka Jubbada Hoose, halka afar kale ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Waxaa kale oo ka horeeyey askari kale oo Mareykan ahaa, kaas oo ku dhaawacmay howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.